Mar kastoo dagaal la galo ama marxalad adag la galo, kuwa Soomaali xume la yidhaha, Soomaali xume oo ujeeddo gaaban oo aan historygana waxba ka aqoon Soomaaliya, Soomaaliya historyna.
Kulanti wacan daawadayaal. Hogaamiyaha Macaawisleyda, ninka la yidhaahdo Cali Jeyte Cusmaan, ayaa waxa uu soo saaray amar la yaab leh, islamarkaana uu duldhigay Macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu amar ku bixiyey in meel kasta oo lagu tuhmayo in caruur Al-Shabaab amaba xaasaska Al-Shabaab ay qabaan ay joogaan in laga soo kaxeeyo, islamarkaana xabsiga loo taxaabo amaba laga tarxiilo gobolka oo aysan xaq u lahayn. Cali Jeyte Cusmaan waxa uu sheegay in ay jiraan rag asaga ku qaraabo ah oo qabiilkiisa ah oo Xawaadle la sheegto, kuwa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, caruurtoodana ay joogaan gobolka Hiiraan, degmooyinka hadda ay dowladda gacanta ku hayso. Ninkani waxa uu dhowr mar sheegay maadaama Al-Shabaab naftirkooda aysan aqbalaynin in xaas uu qabo nin askari ah ay degnaato dhulka ayaga ay xukumaan, in loo diida ayagana dhulka ay dowladda xukunto, inay diidaan inay joogaan caruurtooda. Shabaabka ka dagaalamaya duurka islamarkaana ummadda laynayo, caruurtooda waxa ay joogaan magaalada Muqdisho, gobolada dalka iyo dibaddaba, kuwa oo jaamacado dhigta islamarkaana iskuulo dhigta oo caruurta Soomaaliyeed waxay qabaan la qabo. Hase ahaatee aabayaashood ayaa waxa ay ku jiraan furmaha dagaalka, kuwa oo bulshada nafta u keenay. Cali Jeyte waxa uu sheegay in aysan xaq u lahayn kooxda Al-Shabaab caruurtooda inay ku dhex noolaadaan, islamarkaana loo baahan yahay in wax laga qabto sida ayaga ay dadku dhibaateynayaan oo ay u gowracaan oo ay dadku u imtixaanaan, ayagana in loo imtixaamo, islamarkaana loo diido caruurtooda inay ku dhaqmaan, inay joogaan gobolada dalka ee ay dowladda xukunto. Ninkani waxa uu ka mid ahaa raggii Al-Shabaab dagaalka la galay, weligiisna wuxuu ahaa nin Al-Shabaab lasoo dagaalamay. Waxaan ogsoonahay in Baydhabo asaga keligiis uu la dagaalamayay muddo ku dhow habeen iyo maalina. Hadda waxa uu bilaabay 2022 gulufkii dagaal ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Al-Shabaab rag fara badan looga laayay, deegaano fara badan loogu xoreeyey, islamarkaana bulshada lagu kiciyey, oo ilaa iyo hadda gobolka Hiiraan berigiisa ay Al-Shabaab tabar iyo taag u leedahay, islamarkaana Macaawisleyda asagoo u dhisay ay yihiin rag meel adag oo dagaalamaya. Nin kaloo asna waxaan kuu daari doonaa ka mid ah maamulka gobolka Hiiraan oo ah nin diin xambaarsan, islamarkaana aayado Qur-aan iyo axaadiis u daliishanaya dabeecadaha iyo dhaqanka Al-Shabaab ay leeyihiin inay tahay dhaqan ka baxsan islaamnimada, islamarkaana ay xaq tahay in lala dagaalamo. Macaawisleyduna uula hadlaya qaab diiniyan ah, wax fahansiinaya, islamarkaana tale iyo tusaale siinaya, u sheegayana in ay waxay ku sugan yihiin ay tahay mabda diiniya oo ay ku dagaalamaan. Waxaan ku daarayaa marka hore Cali Jeyte Cusmaan hadalkiisa, isagoo oo weliba si kulul hadlaya. Horta ila daawo.
Waaba dowlad, maxaan ku iraahdaa, aan haysan dabaabaad xoog leh, ciidankeedu xoog u dhisnayn, yacni dadka shacabkaana waa dad dee dhibaata uun qabatay oo saa ku dagaalamaye. Dowladaha xoogga leh, tusaalaan kuusoo qaato, 7-7kii dagaal baan galnay, 8 biloodaad garan kartaa haddaad historyga eegteen ama da'diinu ay la eg tahay intaa cimrigaysu ayaa la qabtay dhulkan ilaa Harar. Haddana waa laga soo baxay. Sababta loo soo baxay maaha micnaheedu barasharaa yimid, awood xoogganaa timid. Marka dagaal in la qaado, in dhul lagaa qabsado, inaad wax qabsato, intuba wax isdhinac socda waaye, waana wax imaan karee, maaha wax maxaan ku ah adduunya gadoon maaha.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Sida loo qabsaday degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe oo markaasi 2022 ba la xoreeyey qeybo ka mid a, ayaa haddana dhanka kale shaki waxay muujinayaan dad ka mid ah dadka dagaalka ku jiro in ay arrintaasi ay qeyb ka yihiin ama hagaldaacinayaan. Adiga sidee u aragtaa?
Walaada aniga wax aan hubo oon ku leeyahay hebel baa
La sheegayo.
Ma dad ciidan baa, military miya, ma shacab baa? Dadkaas la tuhumsan yahay dadkeewa yay yihiin? Marka dadkaas dagaalada Macawisleyna waa ku jirtaa, nabad sugid waa ku jirtaa, boliis waa ku jiraa, military waa ku jira, yaa waay?
Jabka noocaasoo inta badan dowladda soo gaaro, maxaa haddii dagaalka loo wada dhan yahay maxaa dhibaato keenayso?
Horta waxaan rabaa in wax yar la fahmo. Markii gumaysigu Soomaaliya haystay, qaar baa gumaysiga jaajuus u ahaa oo gumaysiga wax u jaajuusayay. Mar kastoo dagaal la galo Ama marxalad adag la galo.
Waqaca maa waqaca, saaxib, tageen loo laaban maayo. Magaaladaydana tagaa, ayadaan u socdaa, dadayna tala igala dhexaysaa, bulshadeydaan u tagaa. Hal midaan kuu sheegaa walaalow, Beledweyne aniga cid iga hor istaagi karto Ilaahay uuntay ma jirto, wad un baan iga celin karo. Saakaan safar u socdo, Beledweyne aan tegi rabay. Marka airport markaa tagayna hor istaag yaraa ka dhacay, macnaha oo safarkaygii lagu hor istaagaya.
Waa gartay. Waayo cidda safarkaada carqaladeysa, xildhibaan?
Walaalkii, waa mahadsan tahay. Waxaa la iigu sheegay inay yihiin laamaha amniga. Aniga meesha boarding passkaan tegey kadib waxaa lagu yiri listiga kuma jirtid. Wax badan aan iska daba wareegtay, listiga inaan ku jiraan ogaaday. Dabeedna waxay ii xaqiijiyeen marka dambe inay laamaha amniga, immigration iyo qolyaha amniga airportka hadday yihiin, ay soo report gareeyeen, ay dhaheen ninkaas odayga ah ma safraayo oo Beledweyne ma tegi doono.
Waa gartay. Sababta maxaa lagugu sheegay?
Sababta way ii xaqiiji waayeen, qof walba oo meesha joogayna wuu iga gaabsaday. Deedna dood dheer kadibna waxay dhacday marka inaan waqti maadaama uu sii dhammaanayo inaan isaga soo laabto.
Waa gartay. Maxaa is leedahay sababta safarkaagii Beledweyne loo hor istaagay way tahay?
Marka waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta talada dalka hayo in shalay uu aad uga caroon jiray markii madaxweyne Farmaajo uu joogay in eraboorada laga celiyo, qof muwaadin ah loo diiday safarkiisa inuu sii galo, asagiina maanta uu aqbala. Marka waxaa ceeb ah in muwaadin Soomaaliyeed deegaan doorashadiisii u socdo, magaaladiisii u socdo, familkiisii u socdo, in airportka laga hor istaago. Taas marka waxay ku tusinaysaa marka qofka maalintii shalay wixii lagu sameynaya inuu maanta samaynayo, in uu ku raaxaysanayo, aynana ku habboonayn in bulshada noocaas loola dhaqmo.
Waa gartay. Warar aanu helayna waxay leeyihiin safarka xildhibaanka waxaa hortaagan mas'uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Maxaa ka jira wararka noocaasa?
Yow, Hirshabeelle Muqdisho hadirtaan ii sheeg, immigrationkeeda ma maamusho, amnigeedana ma maamusho. Marka aniga waxaan u aanaynaa qolyahan amniga ee airportka Aadan Cadde ka shaqaynaya inay yihiin.
Laakiin way isla shaqeyn karaana laleeyahay. Xoogaha qaar waxay leeyihiin xildhibaanka halkaasaa laga soo galay oo safarkiisa waxaa carqaladeynaya mas'uuliyiin Hirshabeelle oo laamaha ammaanka Muqdisho la xiriiray. Tuhun noocaasa ma kugu jiraa?
Wax walba ay tahay, wax walba ay tahay, waxaa ayaan darro ah, walaalkayow, in nin safraayo oo muwaadin Soomaaliyeed ah, magaaladiisa u socdo, magaaladiisi ka tegaayo, in socodkiisii xorriyadda lahaa oo xaq u lahaa in laga hor istaago. Taas waa ayaan darro, waa ceeb, wax habboon ma aha. Wax maanta inay ku dhacaan ku habboon ma aha, wax qof walba oo bini aadana ku habboon inay ku dhacaanne macnaheeda ma aha. Hirshabeelle waaye iyo federaal waaye iyo muhiimadda ma aha. Xorriyadda noocaas in qofka looga dheelo oo laga hor istaago safarkiisa iyo rabitaanada gaarka asaga uu leeyahay, waxaas oo dhan anshaxa kuma jirto, meel ay ku qoran tahay male, xeer hoosaad kuma qorno, dastuur kuma qorno, sharci ogol ma jiro qof in la hor istaago totalmento, ama state ha noqoto waxa oo aad leedahay dirtaan ii sheeg inay ka dambeeyana la sheegayo, walaa federaal, waxaas oo dhan anshax xumo waaye macnaha.
Waa gartay. Hadda safarkaagii sidaas ayuu ku baaqday dabcan. Maxaa is leedahay ama aad rajeynaysaa, sidee ku tegaysaa Beledweyne?
Horta hal midaan kuu sheegaa walaalow, Beledweyne aniga cid iga hor istaagi karto Ilaahay uuntay ma jirto, wad un baan iga celin karo. Ama warqad ha lasoo qorqoro ama ha lasoo qoro ii sheeg, ama qolo kale lacag yar ha lasoo siiyo oo la dhahay ninkaas meeshaas ka hor istaago. Horta waan tegi doonaa Beledweyne, waana ii sheeg safarkaygana waa sii wadan doonaa. Qaladaadka dhacayna inay soo noqoninna waan rajaynaa mar kale.
Warar hoose waxay leeyihiin xildhibaanka wuxuu u socday in uu tago Beledweyne, kadibna halkaas uu kaga dhawaaqo maamul kale oo kasoo horjeedo dowladda Hirshabeelle. Wararka noocaasa maxaa ka jira?
Beledweyne aniga meesha aan intaan kusoo dhammaaday waaye, waa magaaladaydii. Whatever anigaan u tagan anaa iskale, laakiin been abuurada meelaha la wareejinayo waxaas iyo war wax walba anay iga go'aan, wax walbo anay iga go'aan. Laakiin in oo ii sheeg airport laga hor istaagayo la dhaha, ii sheeg cid dowlad dhisan ninka hadda shaki ugu jiro inuu ii sheegay ka duumayso hadda meel aan aadane awluusan meesha dowladba uunan ku haynin. Marka qofka mas'uulka waxaa fiican inuu isku kalsoonaan karo, waxa uu ka shaqaynayana uu yaqaano, dowladnimada asaga maalintaas madaxda uu ka yahayna uu aaminsanaado, uu ku shaqeeyo, mandate-ka uu haystana macnaha dadkaas uu ugu shaqeeyo unbay muhiimadda tahay. Laakiin hebel hadduu meel aado dowladayda ku dudumaysa iyo awlo hadda moogtahay bacqafiif uu wax ku watay.
Waa gartay. Dhowaan adiga iyo rag kale oo saaxiibada baarlamaanka Hirshabelle ka tirsan xasaanadiina yaa la laalay. Dadku badankood waxay isleeyihiin safarkan iyo waxaan isku soo aaday maxaa isku soo beegay? Adi ahaan qaabka ay wax u socdaan sidee u aragtaa?
Waqaca maa waqaca saaxib, tageen loo laaban maayo. Magaaladaydana tagaa, ayadaan u socdaa, dadayna tala igala dhexaysaa, bulshadeydaan u tagaa. Wixii aan ku tashanno, qaladaadka dhacay qaabkii loo sixi lahay, cidda mas-uuliyaddaas qaadan lahayd, waxaasoo dhan in laga tashtay u baahan tahay. Halkaasaana lagu gorfayn doonaa. Magaaladaas maanta laiga hor istaagayna waan tagaa. Sharci darrada maanta laigu sameeyeyna dabcan waa waxa dartaan ii sheeg inay xalismaan ay u dhowdahay. Marka waa mahadsan tahay.